Asxaabta ay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo iyo warkii ugu dambeeyey iyo warkiisa waxay ka qorayaan kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartoy waanu soo qaadan doonaaye min Manchester United, Liverpool iyo kooxuhu kulan eegi doonaa iyo darbiyada dhacaya kalbaalandoorka waanu ka maqnayne iyo kala iibsigii noocimada. Asxaabta, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilagtan isku diri karaan saaxiibka ciyaar jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Tahay saaxiibayaalo, bal markaan aanu aadno qaybaha iyo wargeysadu waxay maanta ka qorayaan waqtiga kan ciyaaruhu baan eegi doonaayo. Maad ogtahay toddobaadka soo socda waxaa jiri doonta ciyaarta udhexaysa Liverpool iyo Manchester United ayaa jiri doonta. Waa ciyaar runtii aad u xiiso badan. Ya waad ogtahay kulankan waa kulankii dhiigga la iska daadinaya weeyaan. Alla waxba ka dhici doono meesha tahayo. Ya haddaba Jamie Carragher iyo Neville oo ah laba nin oo aad isu xifaaleeya, ciyaartooyga Liverpool Man United ah, ayaa runtii haddaba kusii dooday haddii koox isku dhaf laga samayn lahaa Manchester iyo Liverpool, hal koox laga soo dhihi lahaa, yaa kusoo bixi lahaa? Jamie wuxuu leeyahay Ronaldo kuma soo darteen buu aniga, Cristiano Ronaldo kuma soo darteen buu meesha aniga waxaan ka doorbidayaa buu leeyahay Mason Greenwood. Wow, wuxuu leeyahay Ronaldo maxay tahay, canugaa baa ka khatar badan buu leeyahay aniga. Haddii wuxuu leeyahay xataa haddii Jurgen Klopp maanta la dhihi lahaa ciyaartooyga Manchester iyo kuwa Liverpool hal koox fiican ka soo saaro, malaha weerar kama soo ma qaadan lahayn baan isleeyahay uu leeyahay Cristiano Ronaldo. Ya saas buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Jamie. Odag waa kurkuuraya miya ninka kan? Ya Neville qudhiisu isagu xataa wuxuu doortay sagaal ciyaaryahan oo Anfield kooxda ka ciyaarta ah. Mujida micnuhu waxa weeyaan haddii isku dhaf laga sameeyo kooxdan labadan la isku daro, Manchester kuweeda zero waa lagu leeyahay, micnaha meel looga shaqaysta ma laha. Ya waxaa lagu leeyahay kuwa Manchester u ciyaaro ya zero waa lagu leeyahay. Micnaha haddii la yidhahdo labadan koox hal koox laga soo saaro, Neville oo ciyaartoogoodii hore ah sagaal ciyaaryahan Liverpool oo doortay. Wuxuu yidhi, waas meesha waxaa la doortay meesha miyaaline walaa Fred ila ka buuxo meesha uu isleeyahay macnaha Manchester United ah. Ya haddaba Ronaldo ayaa lagu wadaa inuu ka hor yimaado markii 13aad waayiisa ciyaaraha kooxda Liverpool. Ma ogtahay kooxda Liverpool waa kooxda ya ninka kan uu ka dhaliyo goolashiisa ugu yar weeyaan Ronaldo. Ya asaga Chelsea iyo Liverpool baa dhibac, labadaas kooxood aad bay u dhibaa ninka kan runtii. Ya waayihiisa marka la fiiriyo. Marka labada nin ayaa marka maadaama ciyaar kasta oo weyn marka la ciyaarayo isku dhaf baa la sameeyaa, oo waxaa la yidhaha haddii labadan la isku dari lahaa hal koox laga soo saari lahaa yaa soo bixi lahaa, taaba aad looga hadlaa. Waxaan Ronaldo ciyaartan uu ciyaari doonaa Old Trafford ka dhici doonta xilli Ronaldo hadduu ku guuldaraysan inuu gool dhaliyo saddexdii ciyaar la soo dhaafay Premier League. Odag inuu tagtagaya baryaha kan odaga wareego ku kacsan ayaantaano moogta isagoo haddaanu gool dhalin wuu dhimanayaa. Wuxuu leeyahay Ronaldo anigu maanta waxaan ka dooran lahaa buu leeyahay laacibka lagu magacaabo Mason Greenwood. Ya idinku waa iska Ronaldinaysiin, laakiin Greenwood ayaa ka leh buu leeyahay. Inkastoo Ronaldo xilli sani markuu Man United kusoo laabtay uu dhaliyay shan gool, Mason qudhiisu 12 ciyaarood waxa uu haddu haystaa afar gool. Haddaba Jamie wuxuu leeyahay anigu kooxdeeda Manchester haddii xul lay dhihi lahaa, yacni haddii lay dhihi lahaa isku darka labada kooxood, waxaan u xul lahaa goolka Alisson. Malaha kuwaas goolahay ma qaban buu kala jeedaa. Ya inkastoo Digay laakiin khatar ya kaasu mar war wariga Digay mar qaar khatar buu noqdaay, mar maruu galab iska yahay. Difaacan wuxuu leeyahay hal ciyaaryahan Manchester iga soo galaya meesha aniga: Arnold, Matip, Van Dijk iyo Robertson. Neville waa yaabi xabad ninku soo daraysiya meeshan la yiri, macnaha meeshan wax lagu soo daray ma yaalo, meel fariis dad ma joogaan yiri meesha dadkan Obrun loo soo baasay iska dhuhane toodka Maguire kubadda ninka loo soo baasay meelka isagoo fiirina la arkaya ar meel fariis waxa ka difaaciga isku dhaf labadan kooxood aniga intaas Liverpool ka qaadan yiri. Macnaha xataa khadka dhex fiiri, Henderson iyo Fabinho buu qaatay, hal Bruno ka soo qaatay dhexda Man United, dhinacyadan wuxuu saartay Mane iyo Salah. Weerarkan wuxuu Ronaldo ku haysiin Mason Greenwood baan ka door lahaa uu leeyahay ninka kani Portugalka. Shaxda marka oo Jamie uu xushay isku dhafka labadan kooxood marka la isku daro, wuxuu ka doortay kaliya laba ciyaaryahan Man United ah, mid waa Bruno Fernandes, midna waa Greenwood. Greenwood wuxuu Ronaldo ma ka doorbidayaa, difaacna hal ciyaaryahan Man United kama qaadanaya buu macnaha kuwaas difaac meesha kuma hayaan buu leeyahay macnaha. Taas waa taa. Haddaanu aadna ninka iyagu soo ciyaari jiray ee lagu magacaabo Gary Neville qudhiisa. Ya horta marka la joogo falanqaynimada, marka la joogo serious ha looga hadlo, taageernimo meesha kama jirto macnaha. Inkastuu Neville jeclaan lahaa Man United maanta in wax qabsato, isagoo wuxuu ka mid yahay dadkii yiri wuu ka mid yahay ninka kan Ronaldo hataa hadduu Man United yimaaday, waxaan aaminsanahay Ronaldo Man United horyaal Premier League qaadayn. Waan dadka aaminsan United inaan wax koob looga fadhinba inay qaadi karto, Premier League ku tartami karto.
Soomaalida markay hadlayaan waa laga yaabaa, ama taageernimada geedaha lagu hayo waa laga yaabaa inaad tiraahdo ragis celis inuu ku dilo waa laga yaabaa, laakiin banooniga ragis celis waa ka tegayn adduunka. Waa anigu markaan idin leeyahay waxaan ahay master cimamad kutuur, markaan idin leeyahay waa sida kaa. Anigu waxaan taaganahay ninkii cimamad le waan ku tuurayaa, ninkaan cimamad lahayna waxaan leeyahay maradaa kaa dhacday. Banoonigu wuxuu leeyahay yaa wuxuu leeyahay cimamad kutuuris buu leeyahay banooniga. Ninkii fiican waa lagu tuuraa cimamadda, ninka ragga cimamadda lagama haysto. Hadda fiiri Neville Man u ciyaari jiray. Haddii aan samaystuu leeyahay kooxda ciyaartan, yaa Gary wuxuu leeyahay goolka Alisson gasha lahaa, taas waa kugu raacsana uu leeyahay Jamie. Difaacna waxaan ka soo qaadan uu leeyahay Van Dijk, Robertson, Arnold, hal minute baan difaac ka doon lahaa wuri macnaha. Maguire waa ka fiican yuri Matipkan oo dhagoolka ah wuu ka fiican yahay leeyahay macnaha dhagool uu muuqasho uu leeyahay macnaha kaasu yaha wuu muuqanayaa. Wuxuu leeyahay Maguire baan ka doorbidayaa, inta kale Liverpool baa iska leh, hal Maguire ka sii difaaca. Khadka dhexe wuxuu ka qaatay Fabinho, Henderson, yah Salah ayuu inta saartay, xagga Man wuu saartay Bobby Firmino, hal Ronaldo ka qaatay kooxda Man United. Yah Man United dhan wuxuu ka qaatay hal difaac Maguire iyo hal Ronaldo buu ka qaatay. Wuxuu leeyahay inta kale ka kac waa duurka geeyaan. Halka aad arkayso Jamie Carragher uu ka qaatay laba nin, Bruno iyo Greenwood, kana wuxuu ka qaatay Maguire iyo Ronaldo. Marka waxa weeyaan Man United waxaad dareemaysaa inay ku liidan tahay xulka labada dhinac ay ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay meesha ciyaartoy kuma haysiine, suuqa gala wax soo raadsada leeyahay, wax jawaan dad iska haysin, laakiin ma fiicna baa leeyahay runtii. Taas waa ta waxyaabaa kale ubisan. Marka ciyaarta isbuuca dambe ay jiri doontaa, waraa jiri doon wishka hayaro waa serious ya ar maalintaas yaa akhay, maalin waa yaa akhay, ma kala sikaynaa mise waan derby Manchester, waa derbiga kan oo Liverpool iyo Man United baan aadnaa. Ya alla, maalinta maalin bay noqon doontaa. Tarmuus shaah ma maalintaas tarmu digsi la waa shaah ya idaacadda dugsi baan lasoo usoo qaadan karnaa mooyaane wax kale ma jiro maalin kaban malaynayaa. Ma ogtahay habeenada ciyaaraha dhici jireen waxaan samayn jirnay yacni tarmuusku shaahi wuu kugu yaraanayaa, markaas baa digsi la saaran jiray. Macnaha xilli digsiga la saartana iska fahmaya idinka yaa maalin caddi digsi aan ugu saarina. Habarta waa qiile, waxay ku leedahay: "War yaa dhintayne? Maxaa dhacay? Umuur baa jirtan, maxaa waa digsigan weynka maxaad ku wadiin?" Aa dhacaysa mogtahay. Waryaa dadka markay seexdaan baa wax la daari ayaa digsi weyn wax lagu saaran karaa shah waarikowe. Maalin caddeyo ciyaarsan ciyaar rabaaye digsi aan ugu qaadqaadina maalinkaas. Marka digsi shaah bay leedahay yaa waayahay. Haddaba Ballon d'Orku arrinkiisu baryaan waa la isku hayaayo. Yordi kale wuxuu leeyahay Ballon d'Orku Maxamed Saalax baa iska leh. Ya haddii laga hadlayo bandhiga Maxamed Saalax uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, Ballon d'Or sanadka Maxamed Saalax baa iska leeyahay macnaha. Yaha Maxamed Saalax ayaa 10 gool xilliyeedkan uu dhaliyay, 10 goolna caaw 10 gool 10 ciyaar u ciyaaray buu 10 gool dhaliyay, waana ninka 31 gool dhaliyay 51 ciyaar u ciyaaray xaga lasoo dhaafay Liverpool u ciyaaray. Klopp wuxuu leeyahay Maxamed Saalax u qalmulay sanadkan Ballon d'Orka. Yaa Maxamed ayaan siin lahaa u leeyahay Ballon d'Orku, inkastoo Ballon d'Orka dadka waxay abaalmarinta qaabka loo bixiyay buuq badan ka taagan uu leeyahay. Hadday tahay Champions League finalkiisa yaa tagay, ama hadday tahay yaa maxaa riday goolasha ugu badan hadday tahay, markaas waa howl kale waa uu leeyahay. Laakiin hadday tahay bandhig labadii sana ugu dambeeyey, ha Maxamed Saalax bay tahay aragtidii waa sila wuri Ballon d'Or sanadkan wuuna u qalmaa. Ar sanadkan Ballon d'Orka waa la isku hayaa. Alla sanadkan qof kasta habalowga laysi uu leeyahay, macnaha waa la wada yaaban yahay. Mida kale, maalin Dan Alves wuxuu yidhi mataqaanaa hadday Baashi i doonayso yaa diyaar baan u ahay, maadaama isagu aan ku haysan. Ninkan ka hadlay mataqaanaa waa nin jira 38 sano. Ya Alves wuxuu leeyahay Barcelona waa iska kay baahan tahay wuu leeyahay, hadday diyaar ii tiim buri isoo wacda waa idin ciyaarayay. Waa laacibkooda hore la iskuma inuu ahaa history ninkii ugu fiicnaa historyga Barca soo maray dambeedka midig inuu ahaa la iskuma hayo. Haddaba marka Dani Alves waxaa leeyahay haddii Barca ay qaadanayso malaha wuxuu caawin lahaa baal, inkastoo la sheegay inaanu Barcelona qaadanin ninka, balse haddii la qaadan lahaa waxaa aragti soo jeedinaysaa in ninkaanu maskaxaan u korin lahaa Dest iyo Mingueza oo dambeed midig ka ciyaara. Waa laba wiil oo dambeed midig ka ciyaara Barcelona. Tan markuu Alves ka baxay dambeedka midig looguma duceynba. Nelson Semedo Kozera soo maray meeshan. Waxaa leeyahay hadduu ninkaas yimaado labada nin buu caawin lahaa, Mingueza iyo Dest. Waxyaabaa kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah Man City waxay u aragtaa baa leeyahay Declan Rice bedelka Fernandinho oo muddo dheer kooxda soo joogay. Ninka kan waa yeelka iyo ciyaaruhu ku dhow inuu ku fariisto. Manchester United iyo Chelsea sidoo kale Declan Rice doonaysa, waa nin 100 milyan ku qiimaysan, laakiin Fernandinho bedelkiisa Man City waxay u arkaysaa lagu leeyahay runtii inay u qaadato ninka kan ee Rice la yiraahdo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah Arsenal talabaa la siinayaa. War waxaa la yidhi intaad Wilshere heshiis siin lahaydeen, Wilshere baryahan wuxuu la tababartaa kooxda Arsenal, waa ninka master dhaawac weeyaan, dhaawac uu ka bixi laayahay. Marka baryahan la tababaraa la yidhi, haddana wuxuu isleeyahay micnaha iyo cimaamadan waa dhowaa micnaha. War niyo Arteta wuxuu yidhi ma lagu cimaamadi karo Wilshere tahay, dhaawac laa tahay, fursadaad ku ciyaarta horta waqtiaad ku ciyaarta dhaawac waqti uu siinaa waqti uu siinaa dhaawacaad ku ciyaartay. Marka waxaa leeyahay war Wilshere aad qaadan lahaydeen, Chamberlain baa idinka ron. Laacibkii hore soo celi baa leeyahay Oxlade Chamberlain, kaas oo 6 sano kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waxaa leeyahay Oxlade Chamberlain soo celiya, inkastoo xataa codaynta Arsenal ay qaadeen taageerayaashooda.
Tiro 22% yiri Oxlade Chamberlain hal la keeno. Maadaama Arsenal ka bixi doono January Thomas Partey, Partey wuxuu aadi doonaa ciyaaraha qarankiisa, Africa of Nations buu aadaya January. Marka Arsenal waxay u baahan tahay ciyaaryahano qaddex ah. Arsenal waxaa isu soo haray qaddex tiro ciyaaryahan baryar baa isu soo haraya haddii uu kasii baxo Partey. Marka waxaa leeyahay ama Jack Wilshere soo qaata ama Oxlade Chamberlain soo qaata, laakiin tirada ugu badan waxay leeyihiin waar Oxlade Chamberlain soo qaata. Marka Arsenal qadka dhexe maadaama uu ka yaraanayo Partey uu baxayo, ninkaa baa lagula talinaya ciyaaraha. Sidoo kale waxayna ka mid ah Arsenal tan iyo markuu ka baxay ninkii la oran jiray Unai Emery, ya Arsenal sagaal ciyaaryahan ayay mataqaanaa runtii kooxdu mataqaanaa ka iib ka direen, ya oo Arteta markuu yimaado kooxdii dhanba waa kala tuurtuurayaaba, haddana rag kalaba meesha ka bixi kara baa leeyahay runtii. Haddaba ciyaaryahanadii Arsenal ay direen tan markuu Unai Emery uu kooxda ka baxay waxaa kamid ah Emiliano Martinez oo hadda ku dambeeya Aston Villa, Willock oo ku dambeeya Newcastle, Mkhitaryan oo ku dambeeya Roma, Mustafi ya meelaha iyo Spain hadda ku arkay maalin Schalke buu maalin la joogay runtii, ya ama buun hadda meelo kale ku aaday runtii oo ya weliba waxaa ku jira ragga baxay Bellerin iyo Nelson iyo Guendouzi iyo ragga badan meesha ka baxay runtii. Taasna waa taa. Midda kale, waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waqtiga kan waxaa ka mid ah, haddaanu aadno dhankan iyo kala iibsigu ciyaartooga, waxaa kaloo la sheegayaa in Newcastle shaqada tababarnimo ay u raadinaysaa leeyahay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Man United Wayne Rooney baa la tilmaamayaayo, halka la sheegay Man City inay diyaar u tahay haddii Barshi lacag ay ka helayso inay iibiyaan ciyaartooga lagu magacaabo Raheem Sterling, ninkaasoo baryahan suuqa saarsaaran. Ciyaarihii iyo barnaamijkeenii baan asxaab tahay intaa kusoo gogeynaynaye, waxaa noo balan ka habeenimo insha Allah. Nabadgelyo.